Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Aalaba waxaad kala socotaan barnaamijka Hage Media, baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Qodobada ugu door karoon ee aan kugu soo gudbin doono barnaamijkayaga ayaa waxaa ka mid ah xog culus oo muujinaysa in xabsi guri uu ku yahay dalka Turkiga madaxii hore ee NISA, ahaana milkiilihii dowladda 4tii sane aynu kasoo gudubnay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xogtii ugu dambeysay ayaan kuusoo gudbin doonaa. Maxaad kala socotaa dhaqdhaqaaqa Saciid Deni uu ku doonayo in saaxada siyaasadda uu uga saaro ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Madaxweyne Farmaajo oo mid ka mid a warbaahinta qaranka ay dib u bilowday in wararkiisa ay tabiso. Xan culus oo la xiriirta in Sheekh Shariif uu ku dhex milmay Nabad iyo Nolol, isku ra'yina ay yihiin oo bannaanka timid. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa xogtii ugu dambeysay burburinta Al-Shabaab ay u geysteen garoonka diyaaradaha ee Buulaburde. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad si toos ah annaga ugu soo biirtay barta aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka, gacmo furan kusoo dhawow. Horaan haddii aad nala joogtay, sharaf iyo karaamo ayaad leedahay. Muuqaalkeena la sii wadaag asxaabtaada kale, like iyo follow dheh pagekeena Facebooka, subscribe dheh boggeena YouTube-ka. Waa mar kale iyo barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo Hage Media aad kala socotaan. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Xog culus oo soo baxaysa ayaa waxa ay muujinaysaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu xabsi guri ku yahay gudaha Istanbul oo uu ku sugan yahay dalka Turkiga. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in Fahad Yaasiin ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dalkaasi, gaar ahaan kuwooda booliiska, ay u tageen ayna u sheegeen in Fahad uu xabsi guri sii ahaado ilaa iyo amar dambe. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa, laakiin Fahad ayaa dhowaan dib ugu laabtay dalka Turkiga kadib markii laga celiyey garoonka diyaaradaha ee dalka Jabuuti. Sidoo kale warar kale oo soo baxaya oo aan la xaqiijin karin ayaa sheegaya in Fahad iyo weliba dalka Qatar oo saaxiibo dhow ahaa 4tii sano aynu kasoo gudubnay xiriirkooda uusan wanaagsanayn, islamarkaana cidda Fahad xilligan xabsi gurigaas inuu galo ku lugtale ayaan si rasmi ah loo ogeen. Fahad ayaa waxa uu ahaa gacanta midig ee madaxweyne Farmaajo 4tii sano aynu kasoo gudubnay, waxaana taasi ay keentay in dad badan ay cadaawad u qaadaan, islamarkaana ay isagu dusha ka saaraan gaboodfallo siyaasadeed oo madaxweyne Farmaajo uu geystay iyo dhibaatooyin dalka ka dhacay 4tii sano ee ay xukunka joogeen. Siciid Deni ayaa la ogaaday inuu bilaabay qorshe uu saaxada siyaasadda uga saarayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo iminka howlaha doorashooyinka ku mashquulsan, dagaal culusna kula jira madaxweynihiisa. Xaaladda siyaasadeed ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayay siyaasiyiinta falanqeynta arrimaha xilligan taagan ku tilmaamayaan mid u baahan in faham dheer laga qaato oo uusan qof kastaa fahmi karin. Shirka Garowe ka dhacaya iyo go-aankii wadajirka ahaa ee kasoo baxay dowlad goboleedyada ayaa loo arkaa mid madaxweynaha Puntland uu kaga takhalusayo awoodda siyaasadeed ee curdunka ah ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Siyaasiyiin dhowr ah oo ka tirsan Puntland, si weynna u dhaliili jiray siyaasadda madaxweyne Farmaajo, ayaa hadda u jeedinaya eedeymo ra-iisul wasaare Roble, iyaga oo odhanaya doorasho ayaa loo diray, waa maxay awoodda uu la soo baxay? Siciid Deni waxaa la sheegayaa inuu yahay hogaamiye mayal adag. Waxa uu kaalin weyn ka ciyaaray siyaasaddii looga soo horjeeday Farmaajo. Waxa uu baalaha ka rifay midowgii musharaxiinta. Haddana waxaa muuqata in shirka Garowe uu awoodda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dagaal kula geli karo. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Saciid Deni uu yahay musharax banaysanaya dhabaha uu ku imaan lahaa Villa Soomaaliya. Cid kasta oo siyaasadda saaxiib la ahna waxay u arkaan Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay shakhsi marba marka ka dambeysa u xubsiibanaya sidii dantiisa siyaasadeed ee gaarka ah uu uga gaari lahaa dhinaca doorashooyinka haatan dalka ka bilowday. Waxaa aad iyo aad hadalhayn ay uga dhalatay isku milan siyaasadeed oo la dareemayo in uu ka dhex jiro Villa Soomaaliya iyo weliba xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed. Doorashada Soomaaliya bilo ka hor ayay si toosa u bilaabatay.
Gobollada dalka waxaa lagu wada doortay xildhibaano kala duwan, laakiin marka la eego caasimadda weli wax doorasho ah oo ka dhacay ma jirto. Diyaargarowga kuraasta golaha shacabka iyo dhammaystirka aqalka sare ee gobollada dalka ayaa iminka isha lagu wada hayaa. Meesha ugu dhibka badan ishana lagu hayo ayaa ah doorashooyinka madaxweynaha Soomaaliya iyo cidda loolanka ku guuleysan doonta 4ta sano ee soo socotana dalka hogaamin doonta. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ayaa taageerayaasha Nabad iyo Nolol waxaa la arkay iyagoo u hambalyeynaya senataro xisbigaasi u soo baxay oo Hirshabelle iyo meelo kale lagu arkay. Isku milanka Nabad iyo Nolol iyo Himilo Qaran ayaa shaki abuurtay, taasi oo laga yaabo sida la leeyahay in heshiis hoose uu dhex maray Farmaajo iyo Shariifka. Qaabkii uu Sheekh Shariif toddobaadkii hore uga hadlay kiiska Ikraan, shaqo ka ceerintii agaasimaha NISA Fahad Yaasiin uusan soo hadal qaadin iyo aamusnaanta waxyaabo hore oo dhacay ayaa lagu lifaaqay sida ay isugu soo dhowaadeen labada nin ee Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed oo horaanba saaxiib ahaa laakiin siyaasadda ku kala irdhoobay dhowaanahan. Inkastoo siyaasadda ay tahay wax walbana ay isbedeli karaan oo cad iyo madow ay noqon karaan, haddana waxaa aad iyo aad hadda isha loogu hayaa Sheekh Shariif iyo qunyar socodka siyaasadeed ee iminka uu ku dhaqaaqayo. Ma jirto xogo dhaafsiisan intaa oo la helayo, hase ahaatee dad badan ayaa isha ku haya Sheekh Shariif iyo damaciisa la xiriira sida iminka dalka uu u maareynayo 4ta sano ee soo socota haddiiba isku dayigiisa uu guuleysto, inkastoo caqabado fara badan ay ku gadaaman yihiin. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu u muuqdaa in mid ka mid ah xarumaha warbaahinta qaranka gacantiisa uu ku soo celiyey xilli laga mamnuucay wararkiisa in laga sii daayo inta badan warbaahinta qaranka. Waxaa xogo soo baxaya ay muujinayaan in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iminka uusan si faahfaahsan uga hadlin wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA oo baahisay sheeko ku saabsan madaxweyne Farmaajo. Waxaana arrintan dad badan oo isla dhex maraya ay tilmaameen in wakaaladda wararka SONA aysan la mid noqon karin warbaahinta kale ee Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka. Sidaa daraaddeedna waxay tilmaameen in SONA ay tahay halkii isha wararka looga soo raadsanayay dalka. Sidaa daraaddeed in dhexdhexaad ay ka noqoto xaaladdu ay tahay wax aad u qurux badan. Laakiin sidoo kale xogaha soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan in markaasi madaxweyne Farmaajo tani guul siyaasadeed ay u tahay, maadaama wararkiisa laga xanibay warbaahinta qaranka iyadoo lagu tilmaamay in wax micno ah aysan soo kordhinayn. Dagaalka Farmaajo iyo Roble ayaa si toosa saameyn ugu yeeshay marka la eego xaaladda la xiriirta warbaahinta qaranka iyo sida ay u tawinayaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada labada dhinac. Wararka ugu badan ee ay tabinayaan warbaahinta qaranka waa wararka ku saabsan ra'iisul wasaaraha iyo shaqo maalmeedka uu qabto. Ugu dambeyntiina faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa Al-Shabaab oo burburiyey inta badan garoonka diyaaradaha ee Buulo-Burde. Gudoomiyaha Buulo-Burde ayaa sheegay in wax laga naxo ay tahay Al-Shabaab inay burburiyeen markii labaad fariisimo loo diyaariyey dadka rayidka ah ee dhoofaya in diyaaradaha ay ku sugaan iyo howl weyn. Waxaana uu tilmaamay in Al-Shabaab ay tallaabadan ku dhaqaaqeen markii labaad, taasi oo ciidamada ammaanka ay haatan doonayaan in baaritaano dheeraad ah ay ku sameeyaan. Waxaana sidoo kale ciidamada AMISOM, kuwa Jabuuti iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilmeen sugidda ammaanka garoonka. Buulo-Burde waxay go'doon ugu jirtaa Al-Shabaab muddo dhowr iyo toban sano ah. Iyadoo xaalkeeda uu sidaa yahayna, waxaa mar kale muuqanaysa in Buulo-Burde ay wajahayso culays badan oo Al-Shabaab uga imaanaya. Lama oga sida uu xaalka noqon karo iyadoo garoonka uu yahay isha keliya ee dadka reer Buulo-Burde ay wax ka heli karaan marka la eego waxyaabaha la soo geliyo magaalada oo Al-Shabaab ay ku hareeraysan yihiin. Mas'uuliyiinta ugu sareysa Hirshabelle oo doorashooyinka ku mashquulsan arrintan si rasmi ah ugamaysan hadlin. Sidoo kale, laamaha ammaanka dowladda iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaan arrintan si rasmi ah uga hadlin. Guud ahaanna waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad kala socoteen.
Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.